Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga waa idin salaamay meel walba dunida jecladeeda ka joogta, qariib barwaaqaan idiin rajeynaya. Soo maanta video cusub, bal videogan wixii fikirkiina maaragtay dhanka commentiga iigu reeba. Soo baryahan waxaa soo batay maaragtay gabdhaha maalin walba hooyo maaragtay ooyeysa. Soo maanta gabadh maaragtay aada iyo aada u ooyeyso, dhibaataysan ban maaragtay TikToka kusoo arkay. Soo gabadha horta lambar one soo duceeyay, hooyooyinkao dhanna u duceyn Ilaahi subxaana watacaala maaragtay dhibaatooyinka ka kor qaado. Laakiin gabdhaha Soomaalidu lambar one inay naftooda maaragtay kalsooni ku qabaan baa muhiima, oo mar walba naftaada maaragtay dad kalsooni ku qabto, naftaaduna lambar one kuugu jirto, qofkii kaa taga iyo kii kula jooga isugu kaa mid bay noqonaysaa, wax dhaawac iyo wax damage-na kuuma geysanayso. Soo gabadhan gabadhaadu da-yar weeye oo hooyo ah, caruur haysatay, shaqaysanaysay, maaragtay nurse-nimo ku shaqeynaysay Sweden. Marka haddana maaragtay wallahi damage aada weyni soo gaadhay, timihii iska jartay, isa soo qaawisay, live-ka ooyeysay. Inkastoo hooyadeed maaragtay hooyo fiican ay ahayd oo garab istaagtay, saa codkan ku arki doontaanba, haddana hablaha in lagu dhiirigeliyo maaragtay habluhu nafsadooda lambar one inay u noqoto, oo qofkan haddii uu maanta xumeeyo berri mid kale wanaagsan inay helayso iska dhaadhiciso, nafteedana ay jeclaato, nafteedana daryeesho si aan damage usoo gaadhin ayaa muhiim ah, laguna dhiirigeliyo. Soo gabdhayagan maaragtay social media aada ugu jira ee bal dee subscribe-ka badan haystaa, gabdhaha ku dhiirigeliyaan, dad badani ku xidhan yihiin. Aniguna intii karaankayga bal insha Allah waa ka hadli doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Idinkuna dhanka fikirkiina nala wadaaga, fikirkiina waa muhiim insha Allah.
Waxaa dhacayso inaa adiga standardkaadi inaa low ka dhigtid, qofkan standardkiisa aa cirka geysid. Meesha adiga marka aa iska leedahay hoos noloshaada u dhig, qofkan u tanaasul, waxaan uu kaaga saxan yahay, adaa qaldan, qof walaal waaye, ra'yigiisa qaado. Waxaad iloobaysaa adi shaqsiyadaada waxaa tahay, meeshaas way ku dhumeen. Markay shaqsiyadaada dhunto, Soomaalida waxay dhahdaa hal walba meeshay dhigtaa laisku qalaa, ma fahanta? Adoo caadaas mari kartid, irkaas mari kartid, markaa hoos isgeysid maaragta. Oo meesha adi noloshaada qiimeyn lahayd, go-aankaa inta qaadatid, Ilaahay tala saaran lahayd, waxaa samaysan lahayd, qof kale go-aankiisa ku socotid, oo noloshaada adiga maaragtay ra'yigaagii ra'yiyada kale ka saramarisid. Qofkiiya waxaa ka dhigta qofkii wuxuusan ahayn, adina waxaa iska dhigta waxaad adiga ahayn. Marka maxaa dhacay mataqaana? Adiga ma taqaani waxaa tahay aluultimada. Ma bini aadanaad, ma xayawaanaad, waa iska socotaan. Muraayad markaa isku fiiriyo, ani qalbiga qof kale aka, muraayad markaa isku soo fiiriyo, wax kale iskula eka. Wax jini oo haddaa ani xitaa ka waageygii hore, qoyadeydii hore arki lahayd, ay ka carari lahayd, ma fahamta? Marka adi hadda iga hor imaanta, iga cararto, ma kula yaabayo oo wallaahi. Waqtigu waa cajiib. Intiinan tiradaa ka badateen ilaa saaka dad badan ay ula joogteen. Saddex gruubaa tihiin, saddex gruub aa idin badan. Ilaahay idin deysto. Gruub ii duceeya waa gruubka ugu jeclaha.
Kaa galay adigu.
Nafsi kama gelin, lugihiisuna keenaya insha Allah. Ma fahamta? Waxaan ku xafinaya wiilashayda madaxooda, laakiin hadda waxaan ku tus lacagay, lacagay, lacagay. Annaga gurya nooma qabaya, asagase guryaha u qabiyaa. Nabaday.
Naga damiya.
May maqlaysaa?
Hooyo, hooyo, habri dhaafano, idhaafee hooyo.
Allah ku samaystay, alle Ilaaha ku samaysta.
Ama Sacdiyo Maxaa iigu timid, habri?
May maqlaysaa? Idhagaysa hooyo.
Hooyo, hooyo.
Isku filnaaw, qalbigaaga adkaysta, naag iska dhig. Naa nimanka casarkii aan ka tegi jirnay, ceshiina waad soo xerayn jirnay. Maa maxay? Waayo, waayo, muxuu yahay nin wax qaymaa male. Hataa isaga cayiliso, mid kalaa kuu imaanaya. Wargixa go hawde, wax natiijaaba male. Nin laysuma bahdilo, layskuma lama. Waa ku jeclay lama yidhaha, waa ku necbaa la yidhaahdaa. Waa ku necbaa, waa ku jeclay lama yidhahdaa. Qalbigaaga dhagax ka dhig, dhagax. Ma fahmi?
Hooyo, way igu dhacdeen.
Aniga waxaan inaad dadka u fiicnaataan rabaa, dadka inaad u fiicnaataan rabaa. Hana idhihin hooyaday baa nafsi ka galay, nafsi ima gelin. Adoo yar baan ku makiro kuu bixiyood ii shaqaynaysay. Maayaa ninay iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa lagu dhihi jiray. Shaydaankaas irida markuu kaa soo galaa diirta is adkee, ruqyaluhu noqo, ruqyadaadi soo cesho, soo cesho ruqyadaadi, ilmuhuna waa kuu koreen.
Ligson, ma fahmaysaa? Laakiin Ilaahay wuxuu idmay inaa iska soo galo live, soo galo anuu oynayo oo ku xumeynayo, maxaa la dhahaa, xumaan ku xumeyn kusoo geliyo. Maxaa dhacday oo isdhahayo afar qofaa meeshan kuusoo istaagayso, ku xumeyn u sameyn. Waxaa dhacday dad badan, hooyooyin badan, ee abaayayaa badan oo Hindiwacan ka mid tahay, inay i dhahaan waa ku dareemi karnaa, caadiyaa tahay, ma waanid, waxaan waa wax dhacdo.
Marka hore maskaxdaada ka saar inaa waalan tahay. Bini aadan baa tahay. Qof walba wuxuu leeyahay awood buu leeyahay. Adigana anuu qofka ku aqaano saa sheegaysid, habaryeer, awooddaa haysatay waana fahmi karaa. Eftos hadda markaa jaamacadda dhamad, hadda samarkii baa dhamaysay jaamacadda. Intay ka horeysana bitiig ba anuu gabadhan wax yar nii faahfaahiyo. Goodman baa u ahaa wadanka. Markay soo gashay, go'aan waxay gaartay inay bitiig ama isku dhameyso. Xoog bay saartay inay gymnasiumka dhameyso oo xoog bitiig kusoo baxdo. Anuu raalli ma uga ahayn inay khuuqootishka marka ay igu taada khuuqootishka waa kula tali ku dhahay, war khuuqootishka naga dhaaf baa ku dhahay, awoodda awoodid ka badan weeye, bitiigaaga meel kale ku geyn karaa. Kana ku yaablaa degtay, yaablana de waxa waye chanceka waxay ku noqotay khuuqootishka waa dariiqaagii buu ahaa. Laakiin ma ahayn waagi waxa igu taada yuristi waxaa saarabtay sa anugu saa u xusuusto. Adigu marka waxaa kugu dhahay haddaabaa ku go'aan gaartay, ku gashay khuuqootishkaaga dutuug out, yani pause ma heesan. Adigu xoog, adigu ilmo dhalay, iskuul aadaya, caruur wax siinaya, caruur wax kasoo kaxeynaya, grundskolan baa dhiganaysay, gymnasiumkii baa dhameysay, hadhowna toos baa u gashay jaamacaddii. Caawinaad adiga iyo Cabdiwahaab waxay nagu noqotay keligiina iyo trick laba qof isqaba markay keligooda yihiin muddo dheer oo oo magaranayso balance badan, xoog badan, quwad badan, dhagax badan laga saaray dusha, hal mar buu qofka qarxaa. Adigoo kale hadda maanta anu waxaa dhici lahaa shaqada inta hundabrikan shaqeyn lahayd, shaqadaada yaray, naftaada in yar ku maqnow, wax activitet hel, swimmingka jecleed awal swimming baa jeclaan jirta, anu hadda ma ogeyn, kubadna waa ciyaari jirtay, football ma garanay, basketball baa jecleed. Waxyaalaha activiteetka jecleed ku noqo, egen tid sameyso, waqti adigu kugu saabsan oo ilmaha iyo odagaaga ka baxsan.